Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Netanyahu iyo Trump oo meeshii ugu xumayd ay ka marayso. Haddaba wararkii arrinkaa laga qoray iyo warbaahintu sida ay saakay uga hadlayaan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaa la leeyahay sirdoonka Maraykanka ayaa u digay, digniinna ka soo saaray carqalad ay wadaan Netanyahu iyo kooxdiisa oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan heshiiska Trump uu la galay Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wargeyska la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay uga digeen maamulka Trump in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qaadi doono tallaabooyin wax u dhimi kara dadaalada lagu qorsheynayo in markaa nabad looga dhaliyo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixintu waxay sheegtay in qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay muujinayso in Talaabiib ay u muuqato inay ka go-an tahay inay sii wado howlgallada militari ee ka dhanka ah Xisbullah ee Lubnaan, taasoo ka hor imaanaysa qodob muhiima oo ka mid ah heshiiska Trump uu la galay Iiraan. Haddaba sida laga soo xigtay wargeyska, horumarkan ayaa imaanaya iyadoo Netanyahu uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo weyn si uu markaa u sii wado ololihii militari ee uga socday Israa'iil dhanka Lubnaan, iyo xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya dowladda Netanyahu iyo mas-uuliyiinta maamulka Trump, kuwaasoo si cad uga digay Israa'iil weerarada ay ku qaadayso Lubnaan. Waxaana ay sheegeen inay carqaladad ku tahay heshiiska Trump uu markaasi galay. Saraakiishu waxay sheegeen in qiimeyn sirdoon oo weyn oo dhowaan la sameeyey ay kusoo gabagabeeyeen in mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu, oo ay ku jiraan doorashooyinka la qorsheeyey dayrtan inay ka dhacaan gudaha Israa'iil, ay ku xiran tahay in saldhiggiisa lagu qanciyo inuusan ciidamada Israa'iil ka saari doonin Lubnaan iyo inuu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo iska horimaadyada halkaa ka socda. Sida laga soo xigtay qiimeyn dhanka Israa'iil, waxaa la sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisu aanay ku qanacsanayn qodobada heshiiska Trump uu la galay Iiraan qaar ka mida. Haddaba waxay xustay inay jiraan aamisnaan ku baahsan gudaha Israa'iil oo markaa Netanyahu uu cabsi weyn ka qabo doorashada soo socota in looga adkaan doono haddii uu raaco heshiiskan markaa Trump uu la galay Iiraan. Waay haddaba marka sheekadan waa sheeko aada muhiim u ah. Waxaa laga soo xiganayaa oo qoraysa saakay jariirada la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka. Waxay leeyihiin sirdoonkii Maraykanka fariin digniinaan u dirnay Trump iyo maamulka Maraykanka: heshiiskan aa wadaan Iiraan aa la gasheen oo aad rabtaan inuu miro dhalo ma soconaayo. Ninka Netanyahu la leeyahay waxbuu la maagan yahay heshiiskaa inuu baabi'iyuu rabaa, isagoo fiirsanaya danihiisa siyaasadeed. Doorashada dayrta ka dhici doonta Israa'iil ayuu rabaa ninkan inuu isa soo sharaxo. Hadduu isagoon waxba gacanta ku hayn doorashada u yimaado, Lubnaanna laga soo saaro, Iiraanna uu wax ka qaadi waayey, dagaalna uu Israa'iil geliyey, mucaaradku afka ciidda u darayaan. Marka ninkaa wax kasta waxay leeyihin sirdoonka Maraykanka waaye, wax kasta wuxuu ka horumarin doonaa sidii heshiiskaa uu u burburin lahaa. Soo yaab maa? Waa sirdoonkii Maraykanka oo Trump u digaya. Wixii isbahaysi la ahaadoo la wada socdaba hadda xaalku waa soo xumaanayaa. Waayahay, sheekadaasu marka ay halkaa joogto, ninkii Trump ahaa ayaa isaguna hanjabaad toosa Netanyahu hawada u mariyey waraysi uu bixinayay xalay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu ku adkaystay in Israa'iil ay samayn doonto sida uu isagu doonayo.
In awooddiisu aysan xad lahaynna Israa'iil wuu u sheegay. Waraysi uu la yeeshay wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku adkaystay in Israa'iil ay ku leedahay jiritaanka booskiisa uu hadda ku leeyahay awood, isagoo aaminsan gudaha Israa'iil in Trump uu awood ku leeyahay, isagoo sidoo kale dhaleecayn toosa kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump wuxuu yidhi, haddii aysan faragelintayada ahaan lahayn xilligan, Israa'iil waa la burburin lahaa, cagta ayaana la marin lahaa. Wuxuu raaciyey, Netanyahu oo si fiican iila shaqeeyaahi wuxuu markaa noqonayaa qof wanaagsan. Haddaba waxa uu sheegay in awoodda Maraykanku ay awood badan tahay, uuna haysto waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin diyaaradda la yidhaahdo B-2 ee wax duqaysa. Haddaba Trump wuxuu kalsooni ka muujiyey saamaynta uu ku leeyahay go'aan qaadashada Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay si weyn u ixtiraamto oo saameyn ay uu ku leeyahay gudaha Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay xiriirka hadda kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mid wanaagsan, isagoo raaciyey, laakiin waa inaan sii wadnaa heerkaa ka sareeya. Odaygii Trump ahaa furkoo tuurtay. Wargeyska la yidhaha Axios ayuu waraysi siinayaa. Dhowr qodoboo muhiima ayay khubaradu ka calaamadiyeen hadalladiisa. Labuu isu raaciyeen ninkan: inuu u hanjabay kow, iyo inuu fariin u mariyo, yidhaha Maraykanka xooguu leeyahay, waryaa ogow, diyaarad la yidhaha B2 ayaan haysanaa oo wax duqaynaysa, xataa Israa'iil uu hanjabayaa. Odaygii marka furkoo tuuray. Sirdoonkii markay yidhaahdeen, war ninkaasaa wixii aad dhoodhoobayso dhan kala tuuri rabaa, ayuu isaguna wuxuu kala duldhacay hanjabaad aan hore loo arag. Wuxuuna ku leeyahay, aniga taageero badanaa ku leeyahay gudaha Israa'iil. Haddaysan Israa'iil anaa u gurmaday maahane aan u gurman lahayn, waa siday tahay waay. Odag ruruu sheegay, haddaana u gurman lahayn cagtaa la marin lahaa uu leeyahay. Ereygaasuu isticmaalayaa, dhulkaa lagu dari lahaa. Waree annaga dadka kaa celinuu leeyay. Markaasaa annaga waxaa samaysanaa rabtaa inaa gadaalkeena ka wareegto. Odaygii xalay furku tuuraan idin. Waxaa dhan waxaa laga soo xiganayaa waxay tahay waa wargeysyadii Maraykanka ugu afka dheeraa waayo. Midna isagaa waraysi siiyey, midna sirdoonka ayaa xogta ay ka heleen inay u gudbiyeen Trump. Sheeka halkaasay maraysaa saaki, xaaladdu meeshaasay gaartay. Waaye weli waxaynu ku jirnaa Trump ayay u kala xiran tahay warbaahinta maanta. Ninkii Trump ahaa seeftuu galka kala baxay, hebel ma maqli jirta. Odayga waa dhaarsan yahay. Odayga hadda marka muxuu leeyahay? Waxaan u socdaa, uu yidhi, Ankara u socdaa. Ankara meesha la yidhaahdo, caasimadda Turkiga ayaan aadayaa. Wasiirkayga arrimaha dibaddana waxaan u dirayaa Bariga Dhexe. Haye, Shiinahana waa ku noqonayaa. Shiinihii bishii Mayuu tegay, moogtay, bishii hore, haddana waa ku laabanaya. Madaxweynaha Shiinahana waa ii imaanaya. Odayga wax kasta ooliyada iyo biyahu hebel isku daray. Gaariga ma maqli jirte? Gaariga maxaa dhacay? Ma kacayo, maxaa dhacay? Ooliyadii biyihi isku darsoomay, waa kharibmay, waa macnaha matoorkii, injinkii gaariga halaabay. Odaygii saaki waa wareeray. Hadalladan marka muxuu jeedinayaa? Wuxuu booqday saldhig weyn oo lagu soo bandhigay diyaaradii Qatar ay siisay. Ninkan waa indha daraandaray. Diyaaraddan diyaaradaan ahayn maba ku dhoofa ayuu dhahay. Diyaaradii maalinkii hadiyadda lagu siiyey ay ogeydeen, ilaa hadda dayactir iyo nidaam iyo qalab aa la gelinayo. Marka hadda wuxuu leeyahay diyaaraddan waaba aqalkii cad oo duulaya kulaha, yaa wax kale ku safri karaba. Adaga marka warbixin la yaab leh oo Aljaziira ka diyaarisay ayaan idinla wadaagaya. Haddaba marka warbixintu waxay leedahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu dhowaan booqan doono dalka Turkiga.
Iyo Shiinaha dabayaaqada sanadkanna uu markaa tegi doono isagana madaxweynaha Shiinaha dalka Maraykanka. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxa uu isna dabayaaqada wiigan ama toddobaadkan uu booqan doonaa mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba inta lagu guda jiray munaasabad ka dhacday saldhigga la yidhaahdo Andrews ee Maryland ku yaala, oo markaa lagu soo bandhigayay diyaaradda cusub ee madaxweynaha Maraykanka loogu talagalay, taasoo hadiyad ahaan ka timid dowladda Qatar kadib markii la cusboonaysiiyey diyaaraddaasi, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu safri doonaa diyaaraddan, dhowaan ayaan aadi doonaa Turkiga," isagoo markaasi sheegay inuu halkaa kaga qayb geli doono shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO oo ay markaa Ankara martigelinayso bisha soo socota ee Julaay. Trump ayaa sidoo kale xusay inuu ku laaban doono Shiinaha sanadkan, isagoo xusay madaxweynaha Shiinaha Jinping inuu isna booqasho ku tegi doono Maraykanka bisha Sebtembar. Wuxuu raaciyey: "Laakiin waxaan dib ugu soo laaban doonaa shir weyn oo isna ka dhici doono Shiinaha," isagoo tix raacay in booqashada Trump ee Beijing bishii lasoo dhaafay ee May, halkaasoo uu wada hadallo kula yeeshay madaxda Shiinaha. Haddaba isagoo markaa ka hadlaya arrinta diyaaradda hadiyadda ahayd ee hadda la dhameeyey hawsheeda, waxa uu yidhi: marka laga hadlayo diyaaradda cusub ee madaxweyne Trump, waxa uu ku tilmaamay intii lagu jiray kormeer kooban inay tahay diyaarad midda ugu raaxada badan caalamka. Wuxuu sidoo kale sheegay, wuxuuna ku faanay in diyaaraddan ay leedahay nidaam isgaarsiineed oo markaa cajiib ah iyo qalab difaac oo casri ah. Wuxuu xusay in diyaaradda ay noqonayso, sida uu leeyahay, aqalkii caddaa ee uu ku shaqaynayay ee oo duulaya ayay diyaaraddan u tahay, ayuu yidhi. Muddo gaaban oo markaasi laga shaqaynayay ilaa dhowr bilood, waxa uu u mahad celiyey 250 qof oo markaa ka shaqaynayay mashruuca diyaaradda lagu habeynayay. Wuxuu sheegay in diyaaradda cusub ay hogaamin doonto bandhig weyn oo ciidamada cirka Maraykanku ay ka dhigi doonaan Washington marka Maraykanku u dabaaldegi doono bisha soo socota 250 guuradii aas-aaska Maraykanka. Trump wuxuu u mahad celiyey Qatar iyo amiirkeeda Sheekh Tamiim bin Xamed Attani oo markaasi hadiyad ahaan u siiyey diyaaraddan cajiibka ah oo markaa si rasmiya ay u yeelan doono, sida uu yidhi, magaca waxay yeelan doontaa diyaaraddan hadda kadib Air Force One, oo ah magaca diyaaradda madaxda Maraykanka ay ku duulaan ama madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalo. Diyaaraddan, wuxuu yidhi, waxaa dib u habeyn buuxda ku sameeyey, sida uu yidhi, khubaro Maraykan ah oo markaasi, waxaana uu sheegay in markaa tijaabo duulimaad lagu sameeyey diyaaradda. Waxaana uu yidhi diyaaraddan waxay noqon doontaa mid yeelan doonta midabada, sida uu yidhi, casaan iyo caddaan iyo buluug iyo madow iyo midab dahabi ah. Ma arkaysaa odaga diyaaraddii ku qafiifay? Horta diyaaraddii ku qafiifay. Midda kalena NATO u socdaa uu yidhi. NATO maalmahan dhan u hanjabayo waa weydeen. Nin walba lacagtaas ka bixiyo, ciidankayga Yurub jooga waa qaadanayaa. Hadda meesha markuu tago Ankara inuu qoladii NATO ku jirtay uu meesha ku feestay ayuu rabaa. Taas waa mid. Midda kale wuxuu leeyahay odaga cajiib waay, maanta isagaa warbaahinta haystaa. Wuxuu leeyahay diyaaradda Maraykanka awal buluug iyo caddaan ayay ahaan jirtay diyaaradaha madaxda madaxweynayaasha Maraykanku ay ku duulaan. Waa aragteen Air Force One-ka midda laleeyahay midabkaasay lahayd. Isaga wuxuu leeyahay midab guduudan, midab caddaana, midab dahabi ah, midab buluuga, waxaasoo dhan waa laysugu kaydaraa kula. Waa aqalkii caddaa oo madaxtooyadii Maraykanka oo duulaya way kulaha diyaaraddan. Marka odaga diyaaraddii waa ku wareeray.
Marka diyaaradda waxaa lacagta lagu samaynayo oo waxaas lagu gelinayo bixisay dowladda Qatar. Diyaaradda waxaa lagu samaynayay Maraykanka ilaa 10 bilood ku dhowaad, 250 qof oo u mahad celiyaa ka shaqaynaysa. Marka sheekadaasu marka iyaduna sheekooyinka Trump ee saakay warbaahinta haysta ayay ku jiraan. Waayahay, haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrintii Iiraan, wadahadaladii la filayay inay dhex maraan iyaga iyo Maraykanka halkee marayaan. Haddaba marka waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu yidhi Switzerland u socdaa si Switzerland si aan uga qayb galo wadahadallada, laakiin shardi waxaa ah qodobada qaar weli ma cadda. Xabad joojintii Lubnaan, Israa'iil waxay rabta iska samaynaysaa. Arrinkaa waa in nala ka shaafiyaa. Warkoodu waa cadyaa. Iiraan diyaaraan nahay, heshiiskii waa sii wadaynaa, Switzerland waa tegaynaa, laakiin sheekadan Maraykan inuu meel naga saaro waayo. Taas waa mid. Midda kale, warka kale oo cusub isaguna soo kordhay wuxuu yahay, waxay sheegeen Maraykanka wafdi uu hogaaminayo ergeyga wadahadallada, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff. Witkoff ayaa wuxuu ku sii jeedaa Switzerland. Halkaa marka waxaa laga sii ambaqaadi doonaa wadahadaladii qaybihii dhinnaa, mabda-iyana wixii lagu heshiiyey, laakiin si hoosaa loo sii dhammaynayaa. Marka wadahadalladaas halkaasi marayaan, inkastoo xujo cad ay hor taalo sida aad arkaysaan oo sirdoonkii Maraykankaba ay leeyihiin ninka Netanyahu waxaan inuu kala daadiyu rabaa, waatan uu Trump hanjabayo. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaanna. Waxaan idinkaga tegayaa, akhyaaray,